Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkuga hayno waxaa ka mid ah madaxweynaha waddanka Maraykanka oo ugu baaqay xulafada reer galbeedka inay xoojiyaan ayna sii wadaan taageerada la siinayo Ukraine. Madaxweynaha Ukraine ayaa sheegaya in uu booqday furimaha hore ee dagaalka. Ciidamada Israa'iil ayaa xoog masaajidka Al Aqsa waxay kaga saareen Falastiiniyiin halkaasi ku cibaadaysanaysay. Qaramada Midoobay ayaa ka digtay amni darro iyo falal lidiga ku ah bini'aadantinimada oo ka dhaca dalka Itoobiya. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkan idinkuga haynaana waxay ku aadan tahay muxuu noqday xukunka haweeney booliiska wacday 2700 oo jeer, maxayse tahay sababta ay u wacday?
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Maxamed Maxamuud Cadde oo barnaamijka isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno wararka ugu waaweyn caawa, dagaalka Ukraine iyo weliba macluumaadka la xiriira.
Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa sheegay in Madaxweyne Biden uu la hadlay xulafadiisa iyo Ururka Midowga Yurub iyo militariga NATO si ay u sii wadaan taageerada loo fidinayo waddanka Ukraine. Bayaan laga soo saaray Aqalka Cad ayaa intaa ku daray in Madaxweyne Biden uu la hadlay hogaamiyaasha dalalka Canada, Jarmalka, Talyaaniga, Japan, Poland, Romania, Britain iyo Faransiiska. Sidoo kale wuxuu la hadlay madaxda NATO iyo madaxda Golaha Yurub iyo Ururka Midowga Yurub. Madaxweynaha waddanka Ukraine Zelenski ayaa booqday ciidankiisa ku sugan safka hore ee dagaalka ee waqooyiga bari, wuxuuna la kulmay taliyayaashiisa, waxayna ka wada xaajoodaan xaaladda dagaalka ee safka hore ka jirta. Halka aanan la shaacinin meesha uu tegey, waxa uu sheegay inuu la kulmay askarta ka dagaalamaysa deegaanka Kupiansk Lyman, halkaasoo ciidamadii Ukraine ay sheegayaan in ciidamada Ruushka ay qaadayaan weeraro aan kala joogsi lahayn. Militariga waddanka Maraykanka ayaa lagu soo warramay inay u diyaar garoobayaan in hubka xirfadaysan ee gantaalada ah in ay ku jiraan hubka firdha inay u dirayaan waddanka Ukraine haddii Madaxweyne Joe Biden uu ansixiyo, sida laga soo xigtay mid ka mid a wargeysyada ugu hafka dheer ee waddanka Britain ee la yihahdo Bloomsburg. Waraysi uu bixiyey mid ka mid a mas-uuliyiinta waaweyn ee militariga oo la yidhaahdo Dow Bush ayaa sheegay in dowladda Maraykanka ay ka baaraandegaysay in muddo ah sida ugu dhaqsaha badan ee hubka meesha lagu geyn lahaa. Ruushka wax u qorshaysan ma jiro oo la xiriira in ciidan hor leh uu soo dumayo ee ka dagaalama waddanka Ukraine, iyadoo hadda 335,000 ay horeba u qorteen ciidamada sanadkan. Dadka mutadawiciinta ahna oo dagaalka ka qaybgelayana uu ku sheegay wasiirka gaashaandhigga Sergey Shoigu inay diyaar yihiin. Wax qorshe oo dheeraada ma jirto oo ciidamo kale lagu soo dumayo, ayuu Shoigu sheegay. Waxayna muujinaysaa, buu yidhi, isagoo la hadlayay tan generaalada waaweyn oo telefishinka laga sii daayay, in ciidamadeena qalabka sida ay haystaan tirada ay u baahan yihiin iyo qalabka ay u baahan yihiin marka ay wadaan howlgalka gaarka ah ee military. Ciidamada Ukraine ayaa waxaa laga yaabaa inay ka dhammaadaan hubka muhiimka ah iyo qalabka muhiimka ah haddii xisbiga Jamhuuriga ah ee mas-uuliyiinta ka tirsan ee xag jirka ah ay ku guuleystaan in la joojiyo taageerada dowladda Maraykanku ay siinayso waddanka Ukraine xagga militariga, taasoo laga yaabo inay yaraysato baa laleeyahay howlgallada ka socda dhulka, hoosna u dhigto awoodda ay Ukraine isaga difaacayso weerarada Ruushka, sida ay khabiiradu qabaan. Saraakiisha sarsare ee Maraykanka ayaa dhowr goor hore ku celiyey dowladda Maraykanka in ay taageerayso xukuumadda Ukraine ilaa ay intii suuragal ah. Hase ahaatee dowladda Maraykanka Ayaa waxa ay bixisay ilaa iyo 43 bilyan oo dollar oo lagu caawinayo militariga waddanka Ukraine dagaalkiisa ka dhanka Ruushka ilaa ay laga soo bilaabo bishii February sanadkii 2022-ka. Hase ahaatee, kalabar lacagtaasi waxaa bixiyey dalalka kale ee reer galbeedka ah.
Waa gartay. Waayahay, Maxamedow, aynu dul istaagno arrinka ku saabsan qodobkan ugu dambeeya. Madaxweyne Biden iminka waxaan maqlaynay isagoo leh waxaa loo baahan yahay taageerada in la sii wado. Isagiina hawl adag baa haysata. Waxaan ognahay ilaa iyo bisha Oktoobar dhammaadkeeda in la ogolaaday miisaaniyadda ay ku shaqaynayaan hay'adaha dowladda. Waxaa sidoo kale iminka soo baxaysa Mark McCarthy oo ah madaxa ama ninka maamulaha aqalka Koongareeska in ay isqabsadeen xubnihii xisbiga Jamhuuriga. Marka haddii Maraykanka gudihii sidaas la isku haysto, dagaalkiina hadda kow iyo uu yahayba oo la gelayo xilliga qaboobaha, sidee Ukraine markaa dagaalka kusii wadi karta, inagoo og Maraykanka inuu yahay waddanka dhaqaalaha ugu badan u bixiya?
Waxaa xusid mudan xaaladda siyaasadeed ee ka jirta waddanka Maraykanka in marba marka ka dambeysa ay sii kululaanayso, iyadoo ay socoto maxkamad ka dhana madaxweynihii hore ee waddanka Maraykanka ee Donald Trump. Sidoo kale waxaa xaqiiqa ah in dowladda Maraykanka deynka lagu leeyahay uu ka badan yahay 33 trilyan. Wax soo saarka waddanka Maraykankana waxa uu gaarsiisan yahay 25 trilyan. Dowladda Maraykanku waxay hoos ku jirtaa lacag lagu qiyaasay 8 trilyan. Intaa marka la yidhaahdo, agabkan iyo qalabkan military ee waddanka Maraykanka uu siinayo waddanka Ukraine, lacagta ilaa ay hadda dagaalka ku baxday kala bar Maraykanka ayaa bixiyey. Waxaa hadda la isku haystaa marka dowladda Maraykanka senataro ka tirsan xisbiga Jamhuuriga in ay rabaan inay hor joogsadaan lacagtan lagu daldalayo waddanka Ukraine. Hase ahaatee, madaxweynaha Biden waxaa ka go'an in uu u helo taageero. Madaxweyne Biden waxaa ka go'an in uu taageero u helo dagaalkan Ukraine. Hase ahaatee, wadamada reer galbeedkana qaar ayaa ka cagajiidaya. Poland iyo Slovakia labadaba waxa ay si cad u sheegeen in aynan qayb ka noqon doonin taageerada lasii wadayo ee waddanka Ukraine. Waddanka Maraykanka marka siyaasad ahaan marka la fiiriyo, xaalka aad ayuu culus yahay.
Waa yahay. Aan eegno gantaaladan la leeyahay waa plastic. Haddii ay noqoto in Maraykanku uu siiyo waddanka Ukraine, maxay kaga duwan tahay gantaalada kale, ATACMS-ka, hubkii firdha, F-16-kii, dabaabaadkii kale ee Abram?
Gantaaladan firdha ee hadda la geynayo waxa ay hubka firdhe geynayaan goobo fogfog. Taasna waxaa laga yaabaa inay dagaalka cirka kusii dhejiso oo ay sii kululeyso. Dowladda Ruushka hore ayay u sheegtay wax allaaliya wixii huba iyo agab la keeno xanuunkay kusii kordhinayaan waddanka Ukraine ee wax guula kuma gaari doonaan. Wadamada uu Ruushka ku eedeeyey inay dagaalkan daba taagan yihiin hagayaanna waxa uu ku tilmaamay Maraykanka iyo xulafadiisa. Waxaana cad xaaladda taagan marka la fiiriyo dagaalka, wararka soo baxaya marka la fiiriyo oo mararka qaar ka soo baxaya dhanka khabiirada ee Maraykanka in Ukraine aynan dagaalka sii wadi karayn. Dad la'aan ciidan dagaalama ma haysato, hub la'aan hub ku filan ma haysato. Duqeynta lala dhacayo goobahooda dagaalka, goobahooda kaabayaasha sida dekedaha, eeraboorada, xeryaha militariga, korontada, goobaha saliidda lagu keydiyo, bakhaarada cunnada lagu keydiyo. Xaaladda dagaalka aad iyo aad ayay culus tahay. Waxaana soo socda bishan markay dhammaato kabacdi qabow waalan baa soo socda. Kulamadan taageerada loogu muujinayo ee joogtada ah ee la yeelanayo iyo wadahadalladan la yeelanayo, khabiirada qaar waxay hadalka u dhigayaan, waxay ka turjumayaan xaaladda siday ugu kulushahay waddanka Ukraine.
Dagaalka Ukraine iyo wararka la xiriira intaas haddaynu ku dhaafno.
Waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade, ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halku dhigga Imaara Luxury Homes Limited waa hoygu waa muhiime, hanti yeelo. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Iminka aynu eegno masaajidka Al Aqsa oo xadgudubyada Israa'iil ay ku haysaa uu sii kordhaya maalin maalinta ka dambaysa. Maxaa ugu dambeeya, Maxamed?
Ciidamada xooga ku haysta ee dhulka Falastiiniyiinta Israa'iil ayaa weeraray baa leeyahay suxufiyiin ka soo jeeda Falastiiniyiinta, waxayna ku qasbeen dadkii Falastiiniyiinta ee masaajidka Al Aqsa ku tukan lahaa ee bariga ee ku taalla Qudus in masaajidka loo diido, sida warbaahinta loo sheegay. Arrintanna waxa ay looga dhigay marmarsiyo in la qasayo dad cibaado ku jira oo ah Yuhuudda xoogga ku haysata, Yuhuudda xoogga lagu dejiyay dhulka Falastiiniyiinta oo ku haysta meesha dabaaldeg ciideed oo sanadka cusub loogu dabaaldegayo, xoola ku qolanaya. Falastiiniyiinta dadkii masaajidka salaada u yimid ayaa waxaa xoog oga saaray baa laleeyahay masaajidka iyo xayndaabkiisa askar ka tirsan Israa'iil. Waxaa sidoo kale soo baxaysa in munaasabadan ay bilaabatay September 29-keedii ilaa iyo October 6-deedana ay socon doonto. Arrintan oo ku aadan baa laleeyahay sanadka cusub ee Yuhuudda. Falastiiniyiinta ayaa waxay ku eedeynayaan Israa'iil inay si kas ah dad Yuhuuda ugu beereyso bariga Qudus, halkaas oo ku yaala masaajidka Al Aqsa, dooneysana in ay ka tirtirto masaajidka iyo agagaarkiisa dadka Carabta ah iyo dadka Muslimiinta ah ee masaajidkaasi iyo agagaarkiisa ku nool oo ku tukada. Weeraradan joogtada ee Falastiiniinta lagu qaadayo ku sugan deegaanka ku xeeran masaajidka Al Aqsa ayaa soo baxaysa markii bayaan uu soo saaray hay-adda waqafka ah ee maareysa masaajidkaasi oo sheegaysa in ciidamada Israa'iil ay xireen iridda ku taalla dhinaca galbeed, dhinaca Koonfur Galbeed masaajidka Al Aqsa, taasoo u ogolaanaysa 600 oo Yuhuud ah oo xagjir ah inay goobtaasi kusii sugnaadaan si ay ugu dabaaldegaan ciidahooda.
Waa gartay, waa yahay. Iminka xagga Afrika aynu eegno. Dalka Etoobiya waxaa laga digayaa dhibaatooyin bini'aadantinimo iyo amni darro ka dhacda qaybo ka mid a waddankaasi. Bal inooga warran, Maxamed, warbixintan ka soo baxday Qaramada Midoobay.
Warbixin cusub oo Qaramadii Midoobay soo saartay ayaa waxa ay ka digaysaa in khatar xoog leh ay kasoo food leedahay waddanka Etoobiya, iyadoo sii xumaanayso xaaladda ammaanka, xadgudubyada dowladda Etoobiya ay geysanaysana ay sii kordhayaan, iyadoo ay rabshadaha socdaan marka laga gudbo in heshiis nabadeed ay wada saxiixdeen xukuumadda iyo jabhaddii Tigreega sanad ka hor. Dadka inta badan ayaa khatar ugu jira baa leeyahay in lagu sameeyo dembiyo dagaal oo ciidamadu ay geystaan. Waxaana cad baa laleeyahay waddankan Etoobiya oo dad badan ay ku nool yihiin ayaa warbixinta waxa ay ku sheegaysaa in xadgudubyo badan ay dowladda xaggeeda ciidamadeeda ka dhacayaan. Macluumaadka la helay ayaa waxa ay daba socdaan warbixin hore bishii hore ay usii deysay hay-adda xuquuqda aadanaha ee waddanka Etoobiya laftirkeeda oo sheegtay in dembiyo dagaal ay geysteen Etoobiya markii uu dagaalka Tigreega dhacay 2020-kii. Waxaa sidoo kale jira xadgudubyo waaweyn iyo colaadda oo sii ballaaranaysa iyo iyadoo xadgudubyada dadka geysta ay ku fakanayaan, taasoo khatar ah keenaysa inay colaadda sii ballaariso iyo gabadfallada dhacaya, sida ay hay-adaha xuquuqda aadanaha sheegayaan. Warbixintan oo lasoo saaray dhowaan ayaa sidoo kale sheegaysa in xadgudubyo waaweyn ay gobolka Tigreega ka jiraan.
Dadka xuquuqda aadanaha u ololeeya ayaa sidoo kale diiwaan geliyey xadgudubyada nooca ay yihiin, dembiyada dagaalka ee dhacay nooca ay yihiin, kana dhaceen gobolada Oromada, Amxaarada iyo Canfarta. Waxaa intaas lagu daray in wax laga walwala ay tahay, sida warbixinta ay sheegayso, dilka qaanuunka khilaafsan ee dadka loo geysanayo iyo xarigga ee dadka faraha badan leh lagu xirxirayo ee gobolka Amxaarada.
Waa tahay. Isla wararka Afrika aynu ku soconno. Shalay wararkeena waxaa ku jirtay in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu ansixiyey ciidamo loo diro dalka Haiti oo ka socda Kenya. Iminka waxaa la leeyahay cambaarayn kulul ayaa ka imaanaysa gudaha dalka Kenya oo ku aadan ciidanka la dirayo. Maxay tahay arrintaasi, Maxamed?
Haiti inta badan daawadayaasha HBN wararkeeda uma sheegno. Waddanka Haiti waa waddan muddo dheer uu qas siyaasadeed ka jiray, madaxda la dilo, dadka shacabka ah ay ka dhex abuurmeen dad abaabulan oo kasoo horjeeda faragelinta caalamka uu waddankaasi ku hayo. Faragelinta waddankaasi lagu hayo ayaa dadka lagu sheegayaa burcadda ah in ay ammaanka khatar ku tahay. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa qaraar soo saaray oo ciidan ku geynayo lagu xoojiyo booliiska waddanka Haiti. Wadamada yaboohay hordhaca ah waxaa ka mid ah waddanka Kenya, waxaana waddankaasi u dirayaan 1000 askari. Waxaa kasoo horjeeda dadka xuquuqda aadanaha u ololeeya ee waddanka Kenya oo sheegaya in akhlaaqiyaadka ciidamada ammaanka ee waddanka Kenya ayna fiicnayn, goobta ay tegayaanna laga yaabo inay gabadfalle ka geystaan. Waxaa sidoo kale kasoo horjeeda siyaasiyiinta mucaaradka ah. Laakiin sida muuqata Haiti taariikh ahaan markaad dib u fiiriso, waxa uu ahaa waddankii ugu horreeyey ee xorriyaddiisa xoog isaga xoreeyey waddanka Faransiiska muddo hadda 200 oo sano laga joogo. Sidee Faransiiska oga adkaatay oo aad u jebisay ayaa 200 oo sano ee lasoo dhaafay waddankaasi uu kadeed ugu jiray, sida ay dadka taariikhda qora xusayaan. Waxaana muuqata waddanka Haiti in xaaladda ka jirta ay tahay xaalad aad iyo aad u adag, Qaramadii Midoobana isku dayeyso in ay nabad kusoo dabaasho. Waxaana cad in hadda wadamada ka qaybgelaya nabad ilaalintaas halkaas loo tegayay inay Kenya ka mid tahay.
Waa tahay. Hagaag daawadayaal, haatan waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu ku soo gabagabayn jirnay. Waxaan idiin haynaa sheeko ka duwan sheekooyinkii aad soo daawateen. Bal ka warran qofka booliiska wacay 2700 oo jeer. Aan ku celiyo, 2700 oo jeer. Waa haweeney, laakiin sababta ay u wacday iyo waxa arrintaasi laga yidhi, Maxamed, bal inooga warran.
Wadamada reer galbeedka iyo waddanka Japan wax ay ka sameeyeen ayaa jira. Dadka keligood nool oo adduunka dhan ka go'doonsan ee Japan ku nool waxa ay ka badan yihiin 1.5 milyan. Xukuumadda ayaa waxay xirtay haweeneydan lagu eedeynayo in ay 2761 goor wicid been abuura ay ku samaysay hay-adaha ka shaqeeya gurmadka degdega ah 3dii sane ee lasoo dhaafay. Waxaa lagu xiray in ay hor istaagtay howl ay qaban lahaayeen ciidamada debdemiska. Saraakiishu waxa ay ku eedeynayaan gabadhani in ay teleefonkeeda mobileka ka wacdo hay-adaha, mararka qaarna ay farsamooyin kale isticmaasho 2dii sano ugu dambeysay iyo 9kii sano, 9kii bilood ee ugu dambeysay udhexeysay 2020-ka ilaa iyo May 2023-ka. Waxa ay sheegtay oo ay qiratay in ay taleefanadaasi ka dirtay gurigeeda, qaarna ay meelo kala duwan ka dirtay xaafadaha deriska ah. Waxay tiri, waxa aan dareemayaa in aan aniga go'doon ahay oo aanan haysan qof aan la hadlo oo i dhegeysta, una waxaana u baahanahay in dadka ay ii garaabaan oo ay ii naxariistaan oo ay ila hadlaan, sida warbaahinta loo sheegay.
Marka la fiiriyo muddada cabashooyinkan ay socotay, haweeneydan marka ay taleefonka soo dirto, hadday ambulansiga soo wacato, waxay sheegtaa in caloosha laga hayo, inay daawo khalada cuntay, in ay lugaha xanuunayaan, inay calaamado kale isku aragtay. Markii ay gurmadka degdega yimaadaan, waa diidaa inay daawooyinka qaadato, wayna diidaa ama way beenaysaa inay ayadaa taleefonka dirtay. Xarigeedan ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka la yidhaahdo Mosteso, halkaas oo hay-adda dabdamiska ay u yeertay, kadibna ay booliiska u waceen dabdamiska oo ay u sheegeen bishii Juun 20-keedii in sidaas ay dhacday. Cilmi baaris la sameeyey ayaa muujinaysa in dad fara badan ay go'doon ku yihiin wadamada Japan iyo wadamada reer galbeedka. Intaa marka laga gudbo, kaysan oo kale ayaa waxa uu ku dhacay oday 76 jir ahaa oo la oran jiray, waxaa la oran jiray Charlotte Winkinsow oo Ramsgate ku noolaa. Bishii August 2022-kii ayaa 2 sano xariga lagu xukumay, kadib markii 30 telefoon oo been abuura oo hay-adaha gurmadka degdega u diray. Ninkan 76 jir buu ahaa, waxaana lagu helay in uu been abuur waxaan uu samayn jiray. Ninkan nin hore dembiye u geli jiray ayuu ahaa, waxaana ku caddaatay sababaha ku kalifay inay ahayd in uu sheegan jiray isagoo aan xanuunsanayn inuu xanuunsan yahay, in uu mataqaanaa meel ka soo dhacay, inay dhib gaareen. Laakiin dadkan waxaa ku kalifaya bulshada ayay ka qoqoban yihiin. Adiga London baad ku nooshahay, waxa weeye waad og tahay in xataa mararka qaar qofka gurigiisa ku dhex dhinta aanan dhowr sannadood la helin, oo markii gurigaas la yimaado loo imaanayo qofkii oo qolfoof noqday. Marka waxa weeye wadamada reer galbeedka arrimaha saan oo kale waa jiraan. Japanna waxaa jira, Soomaalida hadda ayay bilaabeen isticmaalka baraha bulshada iyo fariimahan la isku dirdirayo. Japan dad waxaa jira jiil dhan oo waxaa jira baraha bulshada ku saqajaamay oo tiradooda ay 5 milyan 6 milyan ka yarayn, oo 60 jiro ku dhow, oo aanan guursan, rag iyo dumarba leh, oo aan caruur lahayn, oo aan cidna la noolayn, oo keligood nool. Marka waxa weeye waayaha cusub waxa uu wataa shanigiis.
Waayahay, weliba waxaan ka diyaarin doonaa warbixin ku saabsan dadka waayeelka ah maalmaha soo socda. Maxamed Maxamuud Cadde, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashana way mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii wararka caawa ee telefishinka HBN. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hayaay, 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 waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade. Ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa hoygu waa muhiime, hanti yeelo. Waxaana ay guryaha ka dhistaa magaalada Nairobi, gaar ahaana xaafadda Parklands, City Park Drive. Dhismaha koowaad waxa uu leeyahay adeeg kasta sida goobihii cibaadada, masjid qaada 700 oo qof, gym ama goobaha jirdhiska oo rag iyo dumar u kala soocan. Dhismuhu waxaa kaloo uu leeyahay koronto u gaara, baarkinka gawaarida oo elektroniga, kaamarooyinka ammaanka ee CCTV. Qolalka dhismayaashu waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ama shan qol iyo fadhi. Guri kastana waxa uu leeyahay qolka shaqaalaha guryaha, waxaana dhisaya shirkad Turki ah. Dhismuhu waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy, goobaha carruurta ku ciyaaraan, ambulance ama dhakhtar xaaladaha degdega ah. Habka lacag bixintu waa hab sahlan, waxaana hadda socda barnaamijka 90-ka maalmood ee ku eg 30-ka bisha Sebteembar ee la magac baxay Hoygu Waa Muhiima Hanti Yeelo, kaasi oo ah qiimo dhimis kalabar aad guriga aad doonto ku iibsanayso. Sidoo kale waxaa jirta fursad kale oo lacag bixintu tahay 4 sano oo bilaa dulsaara. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xiriirtaa telefoonada Imara Luxury Homes Limited. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.